Walaalkay channelka walaalkay Mahdi Siilaanyo inaan ka muuqdo aad iyo aad baan ugu farax.
Sharaf ay ii tahay maanta inaan Najma Nashaad aad waqtina siiso.
Sidoo kale.
Oo aad nagula maamus Najma Nashaad, ma Najma jeceshahay inaan kugu yeedho mise Nashaad?
Najma.
Najma.
Ha.
Najma waa tuma? Halkeed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay?
Mahdi, adaa ku haystee aan kaa dhexgalay intii aanan la gelin barnaamijkayga, aad aan usii gudagelin. Mahdi Siilaanyo waxaan u aqaanaa horta channelkiisa waa ku xiranahay, qof faniya oo sportiska, dhalinyarnimada, wacyigelinta, dhan walba aada ugu furfuran. Saaxiibada waa inantiinii, waa tan ku hortaagan, waa maskiinad magaceedii Najma Cabdinaasir Ciise Kaahin, ku dhalatay magaalada Kenya, ku barbaartay magaalada Gaalkacyo, wax ku baratay ilaa secondary school, imikana Hargeysana degan, hooyo ubadle ah, leh hal wiil iyo wuxuu Ilaahay siiye, insha Allah.
Allaha kuu daayaan Dalkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Maftuux. Anfaca. Waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed ku heesta afka Soomaaliyeed. May may ha odhan oon soo wado xitaa iyo maxaa tiri may iyo maxaa tiri weeyaan afka Soomaalida. Maxaa tirina waa afkeena suugaanta.
Canfarna waad ku heystaa hadda imika?
Iyo Canfar. Waxaan jecelahay luuqado kalena inaan ku heeso. Meel kastoo aan tago oo ka dugan Soomaaliya ama Afrika ka mida ama ka mida caalamkaas, inaan waxaan jecelahay wixii dheeraada oo aniga wax iiga soo kordhaya ama aan ku baranayo qowmiyad kale, ama Afrikaan ha ahaato ama ha ahaadaan dadka caalamka, inaan ku heesaan jecelahay. Waxaan jecelahay inaan gaaro horumar aanan fanka laga gaarin fanaan hore. Mihii fanaan odhanaya maanta fanaan hebel ma taageero, waan taageeraa fanaaniinteena Soomaaliyeed, waan wada jecelahay, iga waaweyneyd. Qof walba role model buu leeyahay, laakiin aniga waxaan jecelahay inaan noqdo iyaga. Waan jecelahay fankooda, waan ku ixtiraamaa iyo macalinimadooda, laakiin ma jecli inaan hebel oo kale noqday. Waxaan jecelahay in aniga laygu yidhaha heblaayo kale inaan noqdaan rabaa. Marka waxaan jecelahay horumar cusub iyo hami cusub inaan anigu jeexiyo waddo cusub. Iyadaa waan dhegeysanaa muusiga Canfartana, weligay waan iska jeclaa. Xamar waxaa jirta wax walba waa la fahansiin karaa, macakaan aan waxba qorin waxa lagu fahansiin karaa dareen iyo in la xidsiiya lagu fahansiin karaa. Markuu qofku wax aqriyo oo wax qorana way uga sii fududay. Marka waxba iguma adkaanayaan, wixiina way wax kugu jira fan weeyaan wax lagu sheegay, fankuna waa wax qoran, sidaas ay igu fududaatay.
Waxaan ka warqabnaa sanadka cusub inaad wacdaro ka dhigteen adiga iyo tiimkii kula socday uu Cawaale Aadan ka midka ahaa.
Aad weyn.
Showgii aad halkan ka dhigteen, taa oyd reer Jabuuti jeclaysteen inaad show labaad u dhigtiin.
Maasha Allah.
Oo sida la filayo berri iyo saan dambe inuu dhaco la fili doono.
Insha Allah.
Bisha 16-keeda.
Insha Allah.
Najma, Jabuuti waa dalkaagii oo mar horena waad ku dhigtay showyo kale. Ma laga filaya inaad iska degto amba inaad showyo badan oo dambe ku dhigto?
Wallaahi aniga Jabuuti inaan dego waxaan ka jecelahay ma jirto.
Jawigeyga
Waanan degan, jawigeeda waa adiga arkaya, baddi waa taa, hoteelkeeni weynaa ee Sheraton waa annaga iska dhaxayaadeena. Magaaladu way weyn tahay, hawo dhalinyarnimo haddaa rabtid inaad baashaashido, dee qof walba dhalinyarta wuxuu jecel yahay meel qurux badan inay isku duubo, Meel qurux badan, amni, meel qurux badan uu tago.
Nabadda.
Wax walba waddankayagi baana loogu sameeyey. Dee waa farxad, farxad ka weyna ma jirto inaan dego. Marka waanan degi doonaa insha Allah.
Iminka
Marka dambe xaalado family waxbaa dhacay, 2 sano dib baa u dhacay oo waxbarashadii wixii baan watay, xaalado family. 17kii ayaan reer yeeshay oo fankana caadi aan usoo wada galay. 17kii wixii ka dambeeyay heese caadi aan sameeyay. Marka ilaa 17 ilaa imika waxaan qaaday way badan yihiin. Marka ma tiro ima qiyaasna, laakiin waxaan malaynayaa, uma malaynayo meeshaan rabay inay meel u dhowtay.
Insha
Hargeysa markii horena koox baan ahaa, kooxdii aan ahaana waqtigii waayahana kala kaxeeyey. Iminka laakiin koox baan ahay. Kooxdeydana halkan aad iyo aad baan uga salaamaya, Dayax Baan, gudoomiyaha kooxdeeda ahaa Cabdigaas, aad iyo aad baan u salaamayaa. Fanaaniinteeda aad baan u salaamayaa. Kooxdeydii horena aad baan u salaamaya. Fanaaniinteydii reer Hargeysa isla soo kacnayna aad baan u salaamaya. Marka dhalinyarta iyadan dambe nin walba iskiibu isku wadaa, kooxa lagu tirsanaada, laakiin dadaalkii wax walbo nin walba iskiibu isku
Manukan kama nutashan aan kula kaftame. Hadda noloshaada waxaa ku jira wiilkaaga oo keliya waan ogahay. Dad badan ayay kugu laraan, laakiin maanta si cad inaad uga jawaabaan ayaan rabnaa. Najmaa, qof noloshaada ku jira ma jiro?
Wallaahi maadiyow sabras.
Hadda si cad wax u sheeg.
Maya.
Gabar madax bannaanaad tahay.
Anu gabar madax bannaan baanay, hooyo Soomaaliyeed baanay. Dee khayr, wixii khayr wadana way iska iman doonaan.
Insha Allah.
Wixii khayr wadana way iska joogaan hadday doonaan.
Badan ayaan kuu rajeynaya.
Ha, maya.
Jabuutina kusoo dhow ayaan kuleeyahay mar labaad. Waan kula joognaa.
Su-aasha laftirkeeda jawaabteeda siba maya ayaan laigu kicinay, laakiin anu marwamihi imika.
Gabar madax bannaan baan.
Dadkii Xanta wado, xanta ka joojiya haddaba.
Xanta waxaan leeyahay, dee horta waxay nagu xijiyaan haddii laysku arko laba qof ama shaqo wadaaga ama walaalo ah ama dee markaa sawir wada galo is aqoonba waa isku lajin.
isku
Marka Soomaali inay camal ka dhigato, waxaa Soomaali keliya tamahe, adduunka qof walbo caana oo jooga waa loo sameeyaa sidaa. Marka annaga waxaan leenahay mar kasta ixtiraam baa naga mudan tihiin. Annagaa iskiin barnay, annagaana rabno inaan isa sii kiin barno. Hanaga degdegina, wixii qurux badan waa idiin soo badnaay.
Najma, soo dhawow ayaan ku leeyahay waddankaagii.
Waa dhawahay.
Hadal toos ayaan ku siinaya maanta adoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya. Haddii aad reer Jabuuti u mahad celin lahayd, maxaad ugu mahad celin lahayd?
Wallaahi horta reer Jabuuti, horta alxamdulilah, si qurux badan baa lii soo dhaweeyey, si qurux badan baan iskula qabsanay, si qurux badan baan u wada joognaa, uwana wada joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waan ku faraxsanahay inaan joogo oon joogaa quruxda badan ku qaadanayo. Waan ku faraxsanahay inay yacni eeg qofku markuu magaalo uu tegayo, uu marti u noqonayo, sawir uu ka haystaa jirta magaalada inay fiican tahay, inay dad fiican tahay, taas waa la ogayay. Laakiin qofkan waxaa laga yaabaa inuu ku tashanayo inuu noqdo ama dee magaalada dalxiis markasta u yimaado. Ana imika qorshayga waxay noqotayba inaan degaba Jabuuti oo tripkayga dambe anaa soo guuray aan imaado ayay noqotay.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa asxaabtaydii aadkii aadkii garab taagnayd, uu ugu horeeya walaalkay fanaankayga weyn Cawaale Aadan, oon leeyahay walaal, qalbigaan ka ogsoonay meel booskaad iga ii istaagsan tahay iyo booskaad qalbigayga kaga jirtid, Allah ku sharfo. Waxaan jeclaan lahaana fanaaniinta isaga ka waaweyn kuwani hore iyo kuwa imika la waqtigaaba walaalkay Cawaale Aadan inay sidiisoo kale u qalbi wanaagsanaadaan. Magaalada Jabuutina dadka aadka i jeclaysiiya ku jiraa waa qof nasaba oo martisoorka yaqaana oo fan jecel oo fanaanka dhiirigeliya, wax badan aan ka faa'iiday. Fanaaniinta kale reer Jabuutina aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waa kalgacalkii fanka, walaaltinimadii fanka, wada shaqayntii fanka ayaa laga baranaya Cawaale Aadan.
Aniga qudheeda waa saaxiibkay, salaan guud ayaan
Aad iyo aad baan salaamayaa Susan Balax, Shukri, hablo badan oo asxaab nahay oo aad iyagana ii soo dhaweeyeen, hablihii faamiligii Cawaale xitaa aad iyo aad baan salaamayaa. Samsam yar waxaan leeyahay, yacni idinma soo koobi kara. Waxaan ku yeeshay faamiliyo oon dar Ilaahay u walaalownay, oon jeclaaday, oon jecelahayna inaan sidaa mar walba u wada joogno. Qalbigaad iigu xusan tihiin. Walaalkay Xamse waxaa gareey hortaagan, walaalkay Mahdi isagoo saaxiibkayba dee Mahdi, annagu kubadda waan isla daawanaa. Waxaan guri dadka waan wada dacayadeynaa, waa ii faa'iideeyaa. Waa walaalkayga weyn oo isagana aad iyo aad iga aqoon badan adduun de ninkuu kaa weyn garaad kaa weyn. Marka dad waxaan bartay tale iyo waxaa la yidhi Soomaali qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Marka safar kasta markaad u baxidna waxbaa kaaga soo kordhaya. Marka imika anaga waxaa soo kordhay dad walaalo ah oo talo wanaagsan oo dadnimo wanaagsan oo dad jecel oo jaar jecel oo fan jecel oo qofku wuxuu yaa ku ixtiraama. Aad iyo aad baan.